Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Casharkan waa casharkeenii 12aad. Waxaana ku baranaynaa sida loo qiimeeyo ama loo qiyaaso shaqaalaha shaqo walba ama activity kasta ay u baahan tahay. Haddaba si aan u fahamno formulooyinka lagu soo saaro, waxaan tegaynaa qaybtan. Now waxaad arkaysaan halka inay yaalaan laba formulo iyo laba example. Okay, formulada koowaad annaga ka shaqaynayna, formulada labaadna waxaa ka shaqaynaya applicationka Primavera ayaa ka shaqaynaya. Annaga marka waajibaadkana laga rabaa maxay tahay? Annaga waxaana laga rabaa inaan soo saarno total manpowerka, shaqaalaha guud ee shaqadaasoo idil ay u baahan tahay. Shaqaalaha waxaa lagu helayaa quantity oo loo qeybiya productivity. Quantity waa isla garanay, waa shaqada la qabanayo qadarkeeda. Productivityna waa maxay? Productivity sa halkan ka arkaysid waa hal shakhsi ama hal shaqaale maalintii shaqada uu qaban karo. Tusaale ahaan, waxaan ka shaqaynaynaa block work. Quantity-ga aan qabanayna waa 300 oo meter square. Productivity-ga aan haysanona, halka shaqaale wuxuu soo saari karaa ama maalintii dhisi karaa 6 meter square oo bulkeeti ah. Si aan formulada u gelina marka waxaan samaynaynaa quantity-ga waxaan u qaybinaynaa productivity-ga. Waxaa noo soo baxay 50 man days, yacni 50 shaqaale inay u baahan tahay shaqadaasi totalka. Annaga marka waajibaadkeeni waa gudanay. 50kan shaqaale ayaan waxaan u sheegaynaa ama gelinaynaa Primaveraha. Primaveraha marka muxuu qabanayaa? Primaveraha wuxuu soo saarayaa daily manpowerka, maalin walba shaqaalaha loo baahan yahay. Muxuu ku soo saarayaa? Wuxuu ku soo saarayaa total manpowerka aan siinay ayuu wuxuu u qaybinayaa durationka, oo ah muddada aan gelinay Primaveraha shaqadaas inay soconayso. Tusaale ahaan, total manpowerka annagaa soo saarnay, 50 man days baan siinay, okay? So durationkana 10 maalmood buu haystaa, because shaqada markaan gelinaynay original durationkeeda 10 maalmood inay soconayso ayaan qiyaasnay. Daily manpowerka marka muxuu sameynaya? Labadaas isku qaybinaya. 50 oo total manpowerka wuxuu qaybinayaa durationka shaqadu intay soconayso, 10 beriya. Maalintii waxaa kusoo aadaya shan shaqaale ayaa kusoo aadaya. Intaa marka laga yimaado, waxa isweydiin mudan: annaga markaan total manpowerka ka shaqeynayno, quantity-ga waa haysanaa, waa isla garanay. Productivity-ga xagee ka keenaynaa? Productivity-ga shaqaaluhu maalintii wuxuu qaban karo laba meeloodba waad ka keeni kartaa. Mid waa midda koowaad, waxaad ka keeni kartaa buwaag baa jira manuals oo qora productivity-ga shaqaalaha ay soo saari karaan maalin walba. Sidoo kale qaybta labaadna waxaad ka soo saari kartaa real project, project sax ah oo la sameeyey datadiisa inaad ka soo qaadatid, oo shaqaalihii ka shaqaynayey maalin walba wixii ay qabanayeen iyo shaqadii ay qabanayeen inaad mataqaanaa aad halkaa ka soo heshay datada. Marka datada waa lagu kala duwanaan karaa, waddan waddan baa lagu kala duwanaan karaa, gobol gobol baa lagu kala duwanaan karaa, ilaa magaalo magaalo xitaa waa lagu kala duwanaan karaa wax soo saarka, sababtoo ah dhulku isku mid ma aha, deegaanadu isku mid ma aha. Waxaa laga yaabaa tusaalehaan haddii clearance la sameynayo, dhulalka qaar inaysan clearance badan ba u baahnayn oo dhulku dhul iska siman uu yahay oo nadiif ah. Waxaa laga yaabaa magaalooyinka qaar clearancegu inuu dhul qallafsan oo aad u adag yahay. Marka isku productivity ma aha, shaqaaluhu isku wax ma soo saari karaan. Productivity marka labadaas ilood baad ka soo heli kartaa. Ani marka koorsadan waxaan u diyaariyey sample productivity ayaan u diyaariyey, sa halkaa ka arkaysaan. Marka waxaan u kala jejebiyey shaqada qaybo: site works, masonry works, concrete works, ilaa gadaal haddii la tago roofingka. Marka qayb kasta waxaan dhex geliyey tasks baan dhex geliyey ama activities baan dhex geliyey muhiim ah. Sidoo kale waxaan kaloo halkan geliyey laborka. Tusaalahaan shaqo kasta shaqaale nooceeya u baahan kartaa, okay? Halkaana waxaa noogu jira productivityga, sample productivity ayaa noogu jira. Halkana waxaa noogu jira unitka. Annaga marka quantity-ga waan haysanaa, productivity sampleka ahaana waan haysanaa. Waxaan u baahannahay marka inaan labadaas calculate gareyno oo soo saarno man dayska ama total man dayska shaqaalaha aan u baahannahay. Shaqaalaha aan u baahannahay totalka markaan soo helno, annaga waajibaadkeeni waa gudanay, applicationkan gelinaynaa, asagaa markaa intaa wixii ka dambeeya shaqadiisa qabsanaya. Marka see shaqaalaha loo qiimeeyaa? Saas ayaa loo qiimeeyaa. Casharkan intaas ku egyahay. Casharka xiga intaan ku kulmayno, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.